Bismillahi raxmaan raxiim. Ninkaas oo sheegta oo Faysal Cali Waraabe u magacaabay gudoomiye ku-xigeenkiisa. Inankaasu sidaan hore u sheegay wuxuu ku jiraa liis 12 ah, 12 xubnood oo duwalka caalamka ee la dagaalama argagixisadu ay daba socdaan ayuu ku jiraa liiskooda. Shaashadaha tiifiyada iyo adduunkana wuu ka socdaa. Waxaan moodayey, digniin baan siinayey oo inankaana dadka waxaan lahaa waar digtoono, halkaasaad ku jirtaa, hayse sheegaysa sheer baan markii hore. Laakiin maanta intii uu ka soo dheereeyey halkii uu ka bedelmay, waxaan leeyahay adeer ma doonayo, wuu caytamay, aflagaadooyin fara badan buu sameeyey. Annagu lacna caytami mayno, aflagaadana ku samayn mayno, reeruu yahay waxba ka sheegi mayno. Xajira waa tolkayo, Habar Cafaanna waa tolkayo, midna waxba ka sheegi mayno. Laakiin shaksiyan baanu ka sheeginaa iyo qoyska uu sheegtay baan wax ka sheegi doonaa. Shaksiyan waxa weeye, waxaan horta marka hore digniin siinaya oo leeyahay war Cabdinaasirow, UCID kuma qarinayso siyaasadda Faysal ee fashilan ee faaruqa ah ee film kartoonkiina meel ku qarinaysa maaha. Geed kastood hoos jirto waa lagu daba socdaa. Mar labaad baan ku celinaya, raggii kale midka ahaa rag darown baa lagu laayay, ragna waa la qaqabtay, adigana rag baa lagu qaadaya, dhowaan baa iman doontaa insha Allahu tacaala. Waanadaydii haddaad diiday taa intaasa kaga baxay. Reerka aad sheegtay baa ka jawaabay. Reerka aad sheegtay adigu waxaa tahay, waa runtaa, reer Timijiniilaa tahay. Waxaa tahay Cabdinaasir Maxamed Xasan yaa tahay oo reer Timijiniila abaa tahay. Siyaasadda aad ku faantay baana waxaan kaaga sheegaya, waxaa jirtay 60kii markii aad xorriyadda qaadanay Somaliland, waxaa la tegay Xamar. Xamar cadquureed bay la siisay iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen saddexaad. Dabeetana waa la diiday oo Cigaal shir buu qabtay, qoladii reer waqooyiga meel iskugu tegey. Waxaa la yidhi war cadquureedkaa miyaan qaadanaa? Maya, qaadan maynaa layidhi. Waa la diiday. Cabdi Xasan wuxuu ahaa, Allah u naxariistay, ninkii hoosta ka baxay ee dhuuntay ee ra'iisul wasaare ku-xigeenka saddexaad qaatay buu ahaa. Waa tii la takooray ee reer waqooyinimada laga takooray, waa kii gaarka u baxay, waa kii reerka kala sheegtay, taasoo ilaa hadda saamayn kule qoyskiina dhaqan ahaan soo dhexgelkiisu ay saamayn kule. Siyaasadda horta aad ku faanaysa waa tahay reerka reer Faarax Nuur la yidhaa ee reer Nuur ee aad maagtina aan kuu sheego. Reerka reer Faarax Nuur la yidhaahdaa waa laanta ugu dheer Samaroon, waa reer reer Nuura, waana laanta ugu dheer Samaroon, waa laanta uu haadka ku joogsaday siyaasad ahaan iyo dhaqan ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Haadka ku joogsaday, laanta ugu dheer uu haadka ku joogsaday, waana la ogyahay. Calan anay taagin iyo nidaam anay samayna ma jiro. Tusaale markaan kuu soo qaato, Alxaaji Xaaji Ibraahim Nuur Jaamac waad garanaysaa, wuxuu ahaa afartii nin, wuxuu ahaa gacantii midig ee Cigaal, Allah u naxariistay. Nimankii calanka soo qaaday buu haya taagay, dhidibka u taagay. Garanaysid malaha Alxaaji Cumar Kaamil oo isna ahaa, Allah u naxariiste, gacanta midig ee Xaaji Guuleed, Xaaji Xasan Guuleed Abtidoon ayaa isna Jabuuti calan ka taagay. Sidoo kale Itoobiya iyo meel kastaba jira calan anay taagin iyo xadhig anay xidhmin ma xidhmo reerkaas, siyaasad ahaan iyo dhaqaal ahaan. Wayna og yihiin Turkiya, Samaroona waa og yihiin, Habar Cafaano Turkiya og, Makaayilweyn oo wada dhalanay baa og, Maxal Casa oo walaalahayaa og. Intaa cid lagu haysataana ma jirto. Waxaan kuu sheegayaa masalan dalkan iyo dadkan Ingiriiska, maxkamadda Ingiriiska ninkaan wax ka weydiin jiray wuxuu ahaa, Allah u naxariistay, Maxdusiyu ahaa iyo Cali Kaahiye, Cumar Geljire, Maxmed oo Cilmi, Cabdi Xasan. Raggaa xaggay jireen? Dadkan reerkaad sheeganaysa, dadkaad sheeganaysa xaggay jireen? Markaa haddaba waxaan mar labaad waxaan ku yar celinay saddex arrimood baan ku odhan. Saddex arrimood iska daa, laba arrimoodna digniin baan kuu siinaya. Faysalka aad ammaanaysa iska daa, Faysalka ammaantiisa iska daa, waxbaa la sheegsheegaya, iska daa Faysal ammaantiisa. Haddii kale waxaa la sheegayaa runa. Kow, reeraha iyo dadka aanad garanayn iyo dadka mudakarka ee aanad garanayna waxbaa ka sheegin adeer, waayo Qof aanad garanayn oo kaa weyn oo muddo kale oo aan magaranaysaa berimagediida markaad wax ka sheegto, oday ka sheegto, waxaad noqonaysaa xilligii saxaabadii ayaa nebiga iyo saxaabada oo meel fadhiya ayaa inamaa kubad ku ag ciyaariyay. Kubaddii baa ka duushay oo ku dhex dhacday saxaabadii halkii ay fadhiyeen bay ku dhex dhacday. Inamadii kale way xishoodeen, inankii inan baa soo orday oo soo qaaday. Inankii nebigu waxbuu ku tilmaamay. Dhaqankeenu sidaasoo kale weeyaan, waxbuu ku tilmaamaa. Inanka odayaasha iyo dadka caaya waxbaa lagu tilmaamaa ee iska daataan. Waa digniin, waa digniin dhigta. Waxaana kaaga digayaa, anuu oday weyn baanahay, waxyaabo fara badan oo ogeyn baan ogahay, malaha waalidkaa baan kuu warramay. Waxaan ballan Ilaahay ku qaadayaa muddakar dambe oo Samaroon leeyahay ama meel qiimalahoo Samaroon leeyahay ama Faysal wax ka sheegiisa haddaa kaa maqlo, waxaan kuu qoobayaa takarta, waxaan kugu dhufanayaa nabar oo kaa cuno, maxay ahayd, cayayaanku kaa cuno oo aanad khayrkaa weliga ayaa laha raacay baan ku dhufan doona oo aanad garanay. Waayo nin weyn baan oo waxyaabo fara badan oo weyn baan ogahay. Haddaad mar dambe saxaafadda ka hadasho oo mudakarkaa Samaroon iyo dadkaa walaalaha ah aad wax ka kala sheegto. Dowladda Somaliland markaan xaqiiqda ku sheego, dowladda Somaliland ilaa hadda waxay la leegleeganaysaa ee ay siyaasaddeeda dibadda kolba u cakirmaysaa, ee siyaasaddeeda guduhu buuqa u leedahay. Reerkaa aad sheegtay baa ka maqan. Ilaa reerkaasi soo galan, reerkaa reer Faarax soo galo, ee reer Nuur ee Yoonis ee Makaaxi uu soo galana, istaagi maayo. Maalinta reerkaasi soo galo ayuu reerkaa Samaroona midoobi, dowladda Somalilandna istaagi maalinta soo galo. Taariikhdaa bay noqon, waa taariikh dhacday oo la ogyahay. Waxaa og Samaroon baa og, Subeer Waroos dhallaa og, Samaroona walaalahayaa og, cid waliba way ogtay. Siyaasad iyo dhaqan iyo dhaqaalaba inta loo daayay ninka aad baan uga xumahay. Xaalla waa ka siinayaa Cabdisalaam Xaaji Hadliye oo aad soo qaado. Ninkaasu waxa weeyaan hantida qarankan Somaliland, waa hantida qaranka, hantida ku biira adduunka oo dhan buu hanti u yahay. Waa asad, isan asad. Ninkii aad halkan ku soo qaadi lahayd ee adigoo shalay dhashay aad qaadqaadi lahayd ma aha.